Oo kaale Cabdi, waxaan ku weydiiyey, beryahan halkee ku qarisay?
Beerta Yaxyaan ka shaqaynayey.
Kadibna?
Waniyoo jaamacadda ayaan ka qalin jabiyey, weliba darajo aad u sarraysa. Balse wax shaqaaba waan ku waayey cilmigaan bartay. Dadaal dheer kadib maalin ayaa laygu yidhi beerta Yaxyaa shaqaale u baahan, beertaasoo ahayd beer xayawaan. Codsi dirasho iyo diyaarin dheer kadib waa la ii yeedhay. Waxaa la ii sheegay beertan inuu joogi jiray daanyeer, weliba noociisa goriilaha. Waa uu naga dhintay, dalxiisayaashuna aad bay u jeclaayeen, waxaananu rabnaa inaad booskiisa buuxiso. La yaab bay igu noqotay, laakiin lacagta la qaadanaya ayaa aad u badnayd. Kadibna waan aqbalay. Maalinkii koowaad dhar goriilaha u eg ayaa lay geliyey, waanan boodbooday.
Kadibna?
Bulshadiina aad ayay iga heleen, waanay wada qosleen. Maalinkii xigtay anigoo sidii u boodboodaya ayaan qolkii libaaxa dalam yidhi. Nasiib xumo, si kadisana libaaxa ayaanu la kulmay, waana qayliyey intan iscelin kari waayey.
Ma dhici karto libaaxa!
Anigoo ku dhawaaqaya
War caawiya, war caawiya, war!
Balse libaaxii ayaa intuu igu soo orday oo afkay qabtay. Markaasuu igu yidhi, "War naga aamuwa, saaxiibkaagii Caliye ood isku fasalka ahaan jirteeni." Naxdin kadib wuxuu igu yidhi, "Naga aamus, waddanka shaqa kama jirtee." Wuxuu igu yidhi, "Xataa yaxaaska halkaas biyahaas ku jiraa waa saaxiibkan Xasan oo shaqaysanaya, ha fashilin isagana."
Aradna ii shaqo gee, dameeraan ka noqde.